Jahmiyadu waxay inkireen horta jahmiya waa nisbatun ila aljahmi bni Safwaan, ninkii la ohan jiray Jahmi Safwaan oo qolada mubtadicada oo jahmiyada la yidhaahdo odayga u ahaa, isagu bilaabay. Iyagu waxaa dhaqankoodu marka uu yahay inay sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala bilkuliyaba diidaan. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala sifa uu leeyahay haddii la sifeeyo, waxay dhaheen yacni maxaad maaragtay makhluuq u ekaanaya. Ilaahay lama dhihi karo caliim, Ilaahay qadiir lama dhihi karo, Ilaahay waa haakada, waxyaabaha Maxamed qudra ma laha, waxaasoo dhan Ilaahay laguma sifayn karo ayay yidhahdeen. Mutakalim Ilaahay maaha, ma hadlo, samiic ma aha, basiir ma aha, lama dhihi karo waxaasoo dhan. Marka qoladaas ayaa waxaa la yidhaha jahmiya oo sifaadka Ilaahayna diida. Waxyaaba waxay kaloo sii siyaadsadaan Qur-aanku inuu kalaamullahi inuu makhluuq yahay, oo Qur-aanku makhluuq yahayna waa ay qabaan. Marka calaa kulli xaal kuwaasi wixii ay diideen wax ka mid ah ayuu sheegayaa oo maqaalaadkoodii ma sheegayo, laakiin axaadiista ay inkireen. Waxaa kale jira qofku haddii uu maxaad maaratay uu sifada uu inkiro bilkuliya ma jirta yidhaahdo, iyo hadduu yidhaahdo sifadan Ilaahay waa jirtaa laakiin sidaasaa loola jeedaa, wax shaqa isku leh ma aha. Isagu sifadii qofkan waa qiray, iyagu waxay leeyihiin maba jirtaba, axaadiis ku soo arortoo dhan ma jirtay leeyihiin, axaadiis ku soo arortay sifaadkaasna axaadiis jirta maba ahaba ay dhahayaan, waa wada beenay dhahayaan, waa diidan yihiin. Iyo maxaad maaratay qofku inuu maxaad maaratay u yidhaahdo sifadan waa jirtaa, laba mid middood inuu yidhaahdo sifadan waa jirtaa, Ilaahayna waa leeyahay subxana wa tacala, Ilahay baa sheegay, nabigiisa u sheegay, wixii Ilahay isku tilmaamana waa maxaad maarata waa xaq, wixii nabigiisa ku tilmaamo waa xaq, mana gelayno maxaad maarata laa nakhuudu fii dalika. Waa dadka ahlu sunnaha lagu yaqaana sidaas. Iyo in maxaad maarata ay yidhahdaan qaar ka midiina sifaadkaas waa sax, Qur-aankuna waa ku dhawaaqay, xadiidkuna waa yimid, waa ku timid, hase yeeshe waxaa maxaad maaratay ay u eg tahay in sidaas loola jeedo oo sidaas macnaheed uu yahay, si waafaqi karta luqadii carabigana waafaqi karta. Sidaasay habkaas labada habba maxaad maaratay wax shaqa ku leh ma aha, wax shaqa ku leh yacni maxaad maaratay nafyu sifaatillaah haba yar. Nafyi waxaa la yidhahdaa waa diidma, ma jirto. Maalan markii lagu yidhaha Ilaahay yad ayuu leeyahay maalan, ama Ilaahay wuxuu leeyahay cayn ayuu leeyahay, jahmiyadu waxay leeyihiin ma laha, haba yaratay yad ma laha. Ahlu sunnuhu maalan waxay leeyihiin yad Ilaahay waa sheegtay subxaana wa tacaala, laakiin waa yad annagu aanan garanaynin, isaga u cuntanta, isagaa sheegtay, waa isagu u sheegtay, nabigiisa u sheegay sala Allahu alayh wasalam, waa qirsannahay, laakiin sida almutabaadir idaa dihn, sida aan ku naqaano makhluuq aan ku naqaanano ma aha. Say tahay soo maaha, Ilaahay baa naga yaqaan subxaana wa tacaala, anugu waa qireen noocaas, noocaasina waa nooc saxa. Marka waxaa la rabaa in la kala fahmo oo waxaan shaqo isku lahayn laysku qaldana ma aha, weligoodna aan laysku qaldin, horena wuxuu yidhi aanay jirin qofku inuu dadka. Laakiin dad waxaa jira dadka waxoogaa iska maxaad maaratay iska meelo cidlaa ka maago oo waxaysan ahayn isaga tilmaam. Qolooyinka dham saas waa isyeelaan, waxbaa la isku tuurtuuraa, laakiin qofku markuu dee aakhiradiisa ka fakarayo oo Ilahay hor istaagiisa subxana wa tacaala ka fakarayo oo diinkiisa oo doonayo inuu arrimahaas maxaad maaratay oo dadka muslimiinta acraadkooda iyo maxaad maaratay hadhow qof maxay kuu taraysaa qof muslima haddii inta Ilahay hortiisa wax alla wixii acmaal aad samaystay oo dhan isaga lagu wareejiyo, waxba kuu tari mayso. Waxaa buqdi aad u qabto iyo waxyaabahaas adee buqdigaas kugu soo gadoomaya hadhow. Marka baaraka Allahu, marka taasina waa sidaas. Intaasaan rabna inaan maxaa la isku baraarujinno.